Waxaan filayaa inaad doonayso gobolkan Gabiley inaad xaalad kale ka abuurto. Gobolkan Gabiley Ilaahay Jibriil Abokor buu dhigay, iyagaana leh, iyagaanad ugu timiday, waanad kaga tegaysaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Jibriil Abokor, maanta saluug badan baanu arkaynaa. Mar horaannu kaa aamusnay, mar labaad baanu kaa aamusnay, maanta kaama aamusayno. Si qaawan baa loo wada hadlayaa, si toosana waa loo wada hadlayaa. Haddaad istidhaahdo minority ka dhigna, kama dhigi karaysid. Waxaad ku joogtaa gobolkan Gabiley rabitaanka Jibriil Abokor baad ku joogtaa, rabitaan cid kale kuma joogtid, walaa rabitaan xukuumadda way koo soo magacowday. Haddaanu kaasoo aanu nidhaahno naga beddel, aroortaa lagu beddelayaa. Haddaad shaqadaada qabsan weydo, aroortaa lagu beddelaya. Halkaad gaadhsiisantahay, halkaad ka taagan tahay gobolka Gabiley ayuu hadal kasta oo iyo magacaabis kastaaba ay muujinaysaa. Magacaabista shalay aad samaysay waxay muujinaysay aqoon la'aan aad gobolkan Gabiley u qabto. Waxaad ku jirtaa dagaal Jibriil Abokor ah. Waa laba mid: haddaad fadhigaa fadhi uga noqon weydo ood xukuumadduna ay kugula socoto arrintaa aad gobolka Gabiley ka waddo, waa tu lagaaga tashanayo, waa tii maanta lagaaga tashan lahaa. Dhallinyarada gobolka Gabiley iyo dhallinyarada Jibriil Abokor iyo aqoon-yahankooga iyo odayaashoodana way maanta way midaysan yihiin, waxayna ka midoobi doonaanay ka midaysan yihiin arrintaad waddo iyo arrintay xukuumaddu waddo inay u fiirsanayaan oy maalin maalinta ka dambaysa ay wax uga kordhayaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxay noogu soo foolle maalintii qaran, maalintii 18-ka Mey ee lasoo noqoshada xornimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland uguma hambalyeynayaa u diyaargalowga maalintaas 18-ka Mey. Haddaan intaa ka imaado, waxaan in yar ka hadli lahaa xaaladda gobolka Gabiley. Kolley sidaad wada ogsoontihiin, xaalado kala duwan baa gobolkan Gabiley beryahan u dambeeyeyba ka taagan. Dhowr qodob oo aan iftiimiyo. Gabiley badhasaab baa loo soo magacaabay dhowrkii biloodoo u dambeeyey. Maanta arrintu waxay ka kooban tahay oo keliyaata een ka hadlayaa waa badhasaabka gobolka Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley maalintii xilka loo magacaabay arrimo dhowra ayuu ka dhawaajiyey. Maalin kale oo maalmo dhoweyd ahaydna arrimo dhowruu ka dhawaajiyey. Shalayna tii saddexaad buu ku daray. Sidaa wada ogsoonnahay, gobolka Gabiley waa deegaan aad u ballaadhan. Deegaankaasi cid baa ka soo jeeda, reer baana ka soo jeedo. 90% reer baa deegaankan gobolka Gabiley Ilaahay ku abuuray. Hadday xukuumaddu ugu tala gasho inay reerkan ka tirtirtana, kama tirtiri karayso. Hadday minority istiraada ka dhigna, kama dhigi karayso. Guddoomiyuhu, badhasaabka gobolka Gabiley, muddooyinkii uu xilka halkaa yimiday arrimuhuu ku bilaabay bay ka mid ahayd: Reer Gabiley waannu isnaqaanaa, ina qaldi kari maysaan. Jibriil Abokoro waynu isnaqaanaa, ina qaldi maysaan. Arrintuu ka dhawaajiyey arrintaas ahayd. Waxaan leenahay, guddoomiye, meeshani meel durla maaha, waa meel badhasaabka yimaadaa intuu ka caaneeyo uu eeyar ka tago. Meel hadal dadka uga taga maaha, meel guddoomiye la aflagaadeeye maaha. Laakiin guddoomiyuhu isagaa shacbiga dib ugu soo noqdo marka lala hadli waayo, xaalad buu abuurtaa guddoomiyuhu. Waxaan filayaa inaad doonayso gobolkan Gabiley inaad xaalad kale ka abuurto. Gobolkan Gabiley Ilaahay Jibriil Abokor buu dhigay, iyagaana leh, iyagaanad ugu timiday, waanad kaga tegaysaa. Haddaad istidhaahdo minority ka dhigna, kama dhigi karaysid. Waxaad ku joogtaa gobolkan Gabiley rabitaanka Jibriil Abokor baad ku joogtaa, rabitaan cid kale kuma joogtid, walaa rabitaan xukuumadda way koo soo magacowday. Haddaanu kaasoo aanu nidhaahno naga beddel, aroortaa lagu beddelayaa. Haddaad shaqadaada qabsan weydo, Aroortaa lagu beddelaya. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Jibraa Bakor, maanta saluug badan baanu arkaynaa. Mar horaannu kaa aamusnay, mar labaad baannu kaa aamusnay, maanta kaama aamusayno. Si qaawan baa loo wada hadlayaa, si toosana waa loo wada hadlayaa. Guddoomiyey, Gebiley waxaad ku tilmaantay tii Siyaad Barre ilaa maanta waxba uma dhaxayaan. Siyaad Barre gobolkan Gebiley wuxuu kaga tegey dhiig iyo meyd buu kaga tegey. Inaad nagu tilmaanto Siyaad Barre Gebiley ilaa maanta, ilaa tii Siyaad Barre wax qabadoo u dhexeeyeyna horta ma jirto. Waana ayaan darro tii ugu weynayd. Sidaa doonto aad u dhigtid adigu, laakiin sidaad bulshada u soo gaadhsiisay waxay ahayd ee bulshada soo gaadhay halkaad gaadhsiisantahay, halkaad ka taagan tahay gobolka Gabiley ayuu hadal kasta oo iyo magacaabis kastaaba ay muujinaysaa. Magacaabista shalay aad samaysay waxay muujinaysay aqoon la'aan aad gobolkan Gabiley u qabto, garasho la'aan aad u qabtay muujinaysay. Cid kale kugulama qabto. Waxaad ku jirtaa dagaal Jibraa Bokora. Waa laba mid: haddaad fadhigaa fadhi uga noqon weydo ood xukuumadduna ay kugula socoto arrinta aad gobolka Gabiley ka waddo, waa tu lagaaga tashanayo, waa tii maanta lagaaga tashan lahaa. Dhallinyarada gobolka Gabiley iyo dhallinyarada Jibraa Bokor iyo aqoon-yahankooga iyo odayaashoodana way maanta way midaysan yihiin, waxayna ka midoobi doonaanay ka midaysan yihiin arrintaad waddo iyo arrintay xukuumaddu waddo inay u fiirsanayaan oy maalin maalinta ka dambaysa ay wax uga kordhayaan. Gabiley marka laga magacaabayo 18 May, guddi 18 May, nidaam baa loo magacaabaa. Nidaamkaa loo magacaabo shalay toole waxaynu arkaynay tii ugu fool xumay inaad samaysay, waananu guddoonsannay waxa aad samaysay. Dhallinyarada Jibraa Barkoor iyo gobolka Gabileyna waxaan kula talinayaa inay si iskooda ay iskugu soo abaabulaan xuska 18 May. Waxaan maalmaha soo socda waxaan magacaabi doonaa guddi 18 Meya. Haddaad arrintaa ka noqon weydo, guddi 18 May, 18-ka May, guddi xusta oo u diyaargarowda oo ka qayb qaadata arrintaasi 18 May sidii loogu soo bixi lahaa ayaanu ku dhawaaqi doonaa. Waxaan filayaa inaad doonayso gobolkan Gabiley inaad xaalad kale ka abuurto. Gobolkan Gabiley Ilaahay Jibraa Bokor buu dhigay, iyagaana leh, iyagaanaad ugu timiday, waanad kaga tegaysaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Jibraa Bokor, maanta saluug badan baanu arkaynaa. Mar horaannu kaa aamusnay, mar labaad baanu kaa.